Musharaxiinta xisbiga UCID ee golaha deegaanka u taagnaa rajana ka qabay in doorasha dhacdo iyo weliba xubno ka mid ah mas-uuliyiinta xisbiga UCID ee gobolka Saaxil ayaa maanta si adag u cambaareeyey xadhigga siyaasiga xogayaha arrimaha gudaha xisbiga UCID, Ramaax Cali Hayste. Mas-uuliyiintan xisbiga UCID iyo weliba musharaxiintan u diiwaan gashanaa xisbigaasi UCID ayaa madaxweynaha ugu baaqay in si degdeg ah loo sii daayo siyaasi Ramaax Cali Hayste. Waxaanay dhanka kale sheegeen in xukuumadda Somaliland ay wakhtiyadan dambe caadaysatay xadhigga siyaasiyiinta, iyagoo sheegay in hadda keliya ay harsan yihiin gudoomiyaha xisbiga UCID iyo gudoomiyaha xisbiga Wadani in lasoo xidho oo ay xukuumaddu xidho.
Waxaanu sida runtiia halkan shirkan jaraa'id u qabanay maanta Maxamed Cali Saleebaan Ramaax xadhiggiisa aad iyo aad baanu cambaaraynaynaa, waan ka soo horjeednaa. Waxaanu leenahay xorriyaddiisa ha loo soo celiyo si deg dega, dowladda xorriyaddiisa hagu soo celiso. Dimuqraadiyaddii maanta waxay ku dhacday god madow. Waxaa la xidhay saxufiyiintii, waxaa la xidhay siyaasiyiintii, waxaa hadhay uun Faysal Cali Waraabe iyo Ciro. Labadaana waxaanu leenahay madaxweyne, labadaas unbaan jeelka soo argay, labadaana jeelkee ayaanu leenahay. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, aad iyo aad baanu cambaaraynaa, uga xunnahay xadhigga Maxamed Cali Saleebaan. Waxaanu doonaynaa in si deg dega xorriyaddiisii lagu soo celiyo haddaanu nahay mas-uuliyiintii gobolka Saaxil ee xusbiga UCID.
Waxaanu maanta halkan kaga hadlaynaa, aanu runtii aada uga xunnay xadhigga lagula kacay siyaasi Maxamed Cali Saleebaan Ramaax. Runtii xadhigga aad baan uga xunnahay. Runtii arrinkaasi waa arrin aad iyo aad aan uga xunnahay, aadna aan u cambaaraynayno. Waxa weeye waqtigii campaignka Maxamed Cali Saleebaan Ramaax wuxuu xoog uga howlgalay gobollada Saaxil iyo Togdheer. Runtii isagoo ka howlgala oo jooga gobolka Togdheer ayuu Berbera nugu imanayno lahaa war halkee wax marayaan. Haddii aan estimate gareeyo ama aan qiyaaso codkii ninkaa uu Ramaax keenayna, ugu yaraan 25,000 oo cod kama yara jeebkiisa iyo kartidiisa isagu iyo raganimadiisa ku keenay. Ha xisbiga Kulmiye u keenay iyo musharax Muuse Biixi Cabdi. Qolyo kalena waxay tusayeen madaxay tusayeen Muuse Biixi waqtigii campaignka, laakiin isagu runtii wuxuu ahaa nin ka bareeray, iyagoo inimadoodii ay ku jiraan Wadaniba, iyaguna halkan madaxa tusayeen Muuse Biixi runtii. Laakiin isagoo nin ka bareeray oo kartidiisa iyo qofnimadiisa muujiyey oo runtii dhiiggiisa u shubay baa xisbiga Kulmiye. Maanta in la xidhaana wax xaqa maaha. Runtii aad baan uga xunay xadhigiisa. Maalin kasta waxaa la xidhaya, TVda baa la xidhayaa, la xayirayaa, saxafiyiinta baa la xidhayaa, siyaasiyiinta baa la xidhayaa, abwaaniintii baa la xidhayaa, macallimiintiina baa la xidhayaa, madaxda xusbiyada qaranku ay ugu dambeeyeen, xogayihii guud xusbiga Wadani iyo afhayeenkii baa la xidho ugu dambeeyey. Runtii xadhigga siyaasigiina mid xalkeena ma aha. Waxaanu leenahay madaxweynaha si deg dega xorriyaddiisa ugu soo celi Maxamed Cali Saleebaan Ramaax.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Annagoo ku hadlayna magaca xildhibaanada musharaxiinta xisbiga UCID ee gobolka Saaxil iyo afhayeenkii iyo dhalinyar ahaanba, waxaanu aad iyo aad u cambaaraynaynaa xadhigga Maxamuud Saleebaan Ramaax. Madaxweynaha Somaliland waxaanu ka codsanaynaa inuu sida ugu dhaqsaa badan leh u soo daayo siyaasiyiinta mucaaradka oo laga daayo handadaadda lagu hayo siyaasiyiinta mucaaradka. Waxaad ogeydeen in door dhaweyd la xidhay kuwii xisbiga Wadani, iminkana loo soo dhigtay kuwii xisbiga UCID. Taasi waxay ka turjumaysaa in la leeyahay yaanay hadlin siyaasiyiinta mucaaradka. Waxaan odhan lahaa madaxweynaha Somaliland, wax mucaarado xidhay waxaanbaa ku hadhay, waxa ku hadhay Cabdiraxmaan Cirro iyo Faysal Cali Waraabe, labadana deg deg usoo xidhbaan.
Waa Yaasiin Jaamac Cali, telefishinka caalamiga ah ee Bulsha TV, magaala xibadda Berbera.